Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube. Kusoo dhawaada tabinteena tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey shir xasaasiya oo hadda ka soconaya xaydaabka Xalane oo u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya dhexdooda. Shirkaasi markii ugu horreysay waxaa ku biiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo mucaaradku ay soo saarayaan qodobadii ugu adkaa oo iyo mowqifkooda oo ku saabsan shirka dhowaan lagu wada inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegaya inay wajahayaan amni darro xoogan kadib markii ay hanjabaad xoogan hawada u mariyeen saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya. Ciidamo badan oo mucaarad ah ayaa lagu biiriyey iyo ciidamada Midowga Afrika ilaalada ilaalinaysa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Iyo wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa in shirku uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo mucaaradkuna arrinkaasi ay diidan yihiin oo ay ugu horeeyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey, beesha caalamka oo waday in shirkaasi uusan fashilmin oo uu magaalada Muqdisho ka dhaco meel loo asteeyo labada dhinac isla ogolyihiin in shirkaasi uu ka dhaco, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba dalka ka dhoofaya isagoo ku wajahan dalka Etoobiya, xilli ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin mucaaradka intooda badan. Muxuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradkii oo jooga magaalada Muqdisho shirna uu ku casuumay inuu dalka ka dhoofo, iyadoo oo mucaaradku arrinkaasi ay walaac xoogan ka muujiyeen? Shacabka Puntland waxa ay taagan yihiin in madaxweynaha maamulka Puntland uu lacagtii iyo hantidii Puntland mar labaad uu doonayo in uu magaalada Muqdisho la aado, oo doorasho aan la hubin inuu kusoo baxayo in halkaasi mar labaad uu hantida ku burburiyo, iyadoo shacabka Puntlandna afka ay furteen.
Xamarku shaxda Siciid waa yaqaanin, reer Xamarku Siciidini waa laga yaqaanin. Tripka hore 60 milyan ba ka dirteen, tripkana 100 milyan bay ka diranayaan.
Puntland oo qayladaan afka furtay, iyaga oo Dani ku eedeeyey in mar labaad uu doonayo hantidaasi u burburiyo, ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hanjabaad xoogan hawada u mariyey madaxweynaha talada haya ee muddaxileedkiisu dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Rooble sheegay wixii Farmaajo hore uga diiday inuusan ka ogolaan doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaada Rooble iyo mucaaradka oo la sheegayo inay hadda bilaabayaan hub aruursigii ugu dambeeyey muddo kordhinta ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe oo maalmaha inagu soo aadan ku howlan in guud ahaanba uu soo gabagabeeya arrinta dastuurka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xilsaaray. Qodobadaas faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadanan sida joogtada ah halkan ugala socdo. Xayndaabka Xalane waxaa hadda ka soconaya shir xasaasiya oo u dhexeeya madaxda mucaaradka intooda badan, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin. Shirkaasi markii ugu horreysay waxaa ku biiraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo shirkaasi uu si toos ugu biray. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi aysan u kala kicin saacadihii ugu dambeeyena halkaasi ay ku lahayeen ilaa iyo haddana uu soconayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin oo uu ka biya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo rag kale oo siyaasiyiin ayaa halkaasi ku sugan, iyada oo mowqifkooda ay caddeynayaan ku saabsan shirkaasi. Warmurtiyeedkii ugu adkaa oo ku saabsan shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay isku wajahayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda mucaaradku ayay shirkaasi ka soo saarayaan. Qodobada aan si hordhaca u helay ee mucaaradku ay ka doodeen waxaa ka mid ah in shirka meesha uu ka dhacayo ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland horeyba ay ugu yimaadeen mowqifkoodii ahaa inuu ku dhaco xitaabka Xalane ay ku adkaystaan, siday wararku sheegayaan, taana loo baahan yahay in la fuliyo qodobadii hore lagu heshiiyey ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku yimaadeen, si la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale qodobada ay ka doodayaan ayaa waxaa ka mid ah in marka u horeysaba laga doodo arrinta dastuurka oo wax kalaba aan laga wada hadlin iyo arrinta doorashooyinka, iyadoo oo mucaaradku ay ku adkaysanayaan inaan la ogolaan doonin muddo kordhin, iyadoo oo ay sheegayaan in mucaaradku ay miiska soo saareen qodobada ay ka mid yihiin in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyo sidoo kale in dastuurka dowladda Soomaaliya ay waday aan laysku raacsanayn in la joojiyo oo halkaasi lagu hakiyo, sida la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Iyadoo mucaaradku ay sheegeen in ay doonayaan shirku inuu dhaco uusan fashilmin, waxaana la sheegayaa in mucaaradku ay ku adkaysanayaan oo ay doonayaan in shirkaasi uu ka dhaco xayndaabka Xalane oo madaxda Puntland iyo Jubbaland horeyba ay ugu yimaadeen in halkaasi shirku uu ka dhaco. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku adkaysanayaan inaysan marnaba yeeli doonin in shirkaasi uu ka dhaco meeshii horey loogu astay meel aan lahayn, oo taa micnaheedu ay tahay in shirku ka dhaco xayndaabka Xalane oo horey ay ugu yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, guddiga farsamaduna horey ay uga shaqeeyeen.
Ilaa xoogaale oo aan helana waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay wajahayaan culays xoogan oo kuga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, kadib markii hanjabaad xoogan ay hawada mariyeen. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa inay wajahayaan cadaadis xoogan, iyada oo la sheegayo in ciidamo badan oo dheeraada oo mucaaradku ay leeyihiin iyo ciidamada Midowga Afrika lagu biriyay xindaabka Xalane, halkaasoo ammaanka ay sugayaan. Ciidamo badan oo ka tirsan Midowga Afrika iyo mucaaradka oo iskarabsanaya ayaa halkaasi ku sugan, iyada oo sidoo kalena ciidamadii hore ilaalada ugu ahaa halka ay ku sugan yihiin. Waxaana xindaabka Xalane hadda uu la circiraya ciidamo aad u tiro badan oo hubaysan, iyagoo ilaalinaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xogo dheeraad oo aan helano ayaa waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, haddii mucaaradka intooda badan ay isku raacaan, inaysan yeeli doonin inay tagaan xarunta Villa Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay in haddii shirku uu ka dhaco xayndaabka Xalane oo haddiiba uu fashilmaba inay ka cararayaan in lagu sawiro. Taa micnaheeduna ay tahay madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo inuu isku sawiro haddii shirku uu fashilmay haddii kaleba, oo uu doonayo in caalamka u tuso inuu la kulmay madaxdii, taa bedelkeedana shirkii u baaqda farsamo, iyadoo ay ka cararayaan arrinkaasi. Waxaa la sheegayaa in shirku uu ka dhacayo xayndaabka Xalane oo ku adkaysanayaan halkaasi, iyada oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin mowqifkeeda hore ay ku yimaadeen ay ahayd in shirku ka dhaco xayndaabka Xalane. Weli shirku uu soconaya. Warmurtiyeedkii ugu adkaana waxaa la sheegayaa in saacadaha iyo daqiiqadaha kulaalaya ay soo saarayaan madaxda mucaaradka oo ku saabsan shirka lagu wada inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyada oo madaxda mucaaradka intood badan ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho ama dhammaanba, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya muddo xileedkiisana uu sii dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku wajahaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo kaga qayb galaya shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogo dheeraad oo aan helay waxay noo xaqiijinaya madaxweyne Xasan Maxamuud uu muddo dhowr maalmood halkaa ku maqnaan doono, oo uu shirka Midowga Afrika markuu soo dhamaadana kulamo kale uu la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika oo magaalada Addis Ababa ku sugan, iyadoo la sheegayo in taa ay wajah gabax ku tahay mucaaradka Soomaaliya oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa halkaasi khudbadda ku jeedin doono oo ku saabsan shirkan oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa oo lagaga hadlaya xaaladda amni ee Midowga Afrika, dhaqaale iyo weliba. Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya in kaartooyin cusub uu la magan yahay mucaaradka Soomaaliya oo dhowr qodob uu miiska soo saartay, iyadoo inta magaalada Muqdisho uusan kama bixin iyo saacadihii ugu dambeeyeyba kulamo xasaasiya uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu hogaamiyo oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiye ee JSP lagu magacaabo, iyadoo la sheegaya in khitaado cusub uu dheelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan dhanka mucaaradka Soomaaliya iyo weliba arrimo badan oo ay diyaarsadeen. Warar aan helay waxay noo xaqiijinayaan in shirku haddii uu fashilmo iyo haddii kaleba aysan danaynaynin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa mowqifkeeduna uu yaallo oo ay doonayso dalka inay ka qabato doorasho qof iyo cod, iyadoo oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobena maalmaha inagu soo aadan ama wiigga soo socda uu doonayo inuu si toosa u gudagalo, baarlamaanka Soomaaliyana ay soo gabagabeeyaan, iyadoo oo la sheegayo in baarlamaanka Soomaaliya hadda ay si toosa uga doodayaan maalmaha inagu soo aadan xisbiyada dastuurka wax ka bedelaan. Waxaana la sheegaya in dowladda Xasan Maxamuudba ayba meel u dhigatay marka hore qorshaheeda oo ahaa in mucaaradka ay maaweliso ay xaqiijinayaan. Waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka laaban doonin ilaa iyo uu dastuurka dhammaystiro, doorashada golaha deegaanka u qabto iyo sidoo kale waxyaalihii ku ololeeyena uu dhammaystiro, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Mucaaradka shirkooda waxaa la sheegayaa inuu qabsoomi doono, sida xoguhu ay tilmaamayaan, marka uu madaxweyne Xasan Maxamuud kasoo laabto Addis Ababa oo kaga qayb galo shirka Midowga Afrika ka dhacaya, iyadoo la sheegayo in shirku marka uu soo dhamaadana madaxweyne Xasan Maxamuud la doonayo inuu laga wada hadlo in shirku ka dhaco Xalane iyo inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Waxayna taasi u egtahay in mucaaradka hadda madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso hadda inay maaweliso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu hanjabaadii ugu xooganeed hawada u mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynka soo dhamaanayo, isagoo Rooble sheegay in gacanta la qaban doono Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan Farmaajo ka xoog badnayn. Waxa uuna sheegay in tii Farmaajo ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid lamid a ay ku dhici doonto haddii xukunka isku dhajiyo, sida uu sheegay. Hanjabaad xoogan ayaa hawada u mariyey, waxauna sheegay in wixii uu ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ra'iisul wasaare uu ahaa uusan ka yeeli doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu sheegay ra'iisul hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Hanjabaadan u jeediyey Roble ayaa waxay dad badan u fasisheen in uu kaga gol leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeleejiyo, maadaama uu yahay nin saaxiib ay yihiin oo aad iskugu dhawaayeen kadib intayna ku kala iroobin arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyntiina shacabka Puntland waxa ay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ku eedeeyeen in uu doonayo in.
In lacagta Puntland mar labaad uu ku burburiyo magaalada Muqdisho oo doorasho uu ku galo aan la hubin inuu kusoo baxayo. Shacabka Puntland qayqaan ayaa furteen, waxayna sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu wado hagardaamo uu ku wado shacabka Puntland kadib markii uu hantidii Puntland uu laaday magaalada Muqdisho. Waa sida ay sheegeen, iyagoo ku eedeeyey in sidii dhacday 2022-kii mar labaad uu doonayo in halkaasi uu ku burburiyo hantida Puntland, iyadoo abaaro xoogan iyo arrimo badan oo isbiirsi ay ka jiraan maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in Siciid Deni uu doonayo in hantida maamulka Puntland uu ku burburiyo magaalada Muqdisho oo doorasho ku galo aan la hubin inuu kusoo baxayo. Sanadii 2022-kii doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho ee Dani uu qaybta ka ahaa ayaa waxaa la sheegaya in kaga baxday lacag malaayiin dollar ah kadib markii doorashadaasi uu galay, iyadoo oo la sheegayo in Siciid Deni mar labaad uu doonayo in uu doorashaasi galo. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeranaa.